إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، عادنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Qolka Banaatulmuxsinaat oo ay ku jiraan 624 qof iyo walaalaha nagala socda public-ga page-ka Diinteena Waa Nastiixo, dhammaantiin maanta oo salaasaa oo maalmihii aan ka jawaabi jiray su-aalaha ka soo aroora walaalaha public-ga iyo khaasatan qolka Diinteena Waa, waxaan ujeedaa qolka gabdhaha Banaatulmuxsinaat. Su-aalo badan baan haynaa, walilahi alxamdu. Wixii aan ka gaari karra baan maaratay ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah. Ilaa saacad iyo rubi baan haysanaa ilaa 1da maaratay oo waqtiga UK walilahi alxamdu waa waqti fiican. Ilaa saacad iyo rubi waqti dheer weeye, walilahi alxamdu. Guud ahaan su-aalaha lana soo weydiiya waxaa ka mid ah Umu Xaliima oo ka tirsan gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat ayaa waxay iisoo dirtay clip ku saabsan waxyaabaha ka socda hadda yacnihii adduunka. Clipkaas waxay igu soo dirtay yani gabadh wariye ah oo booqanaysa warshado aada iyo aada u fara badan oo ku yaala Brazil iyo China iyo meelo badan, oo waxyaabaha ugu badan aynu isticmaalo ay ka mid yihiin yani maaratay ay ka mid yihiin ama saabuun ama shaambo ama burushiyo ama waxyaabaha lagu cadaydo ama dawooyinka ama kaabsolada ama yacnihii malaayiin item, yani malaayiin item oo aan haba yaraatee yani laba tirin karin, in dhammaantood ay ku jiraan walxo ka yimi xayawaan nool sida doofaarka oo kale ama lo ama geel ama yani xayawaano kale oo nool oo iyana aan la gowracin sharciyan sida Islaamka wax u gowraco. Macnaha ama bakti bay ka yimaadeen oo yacnihii maaratay xoolo bakti ay original ka yimaadeen ama doofaar baabay ka yimaadeen. Clipkaas yacnihii wuxuu tilmaamayaa dadka technolojiyada haysta maanta caalamka inay siday doonaan ka yeelaan, inay siday doonaan ka yeelaan. Lidaalika waxyaabo laga maarmi karo iyo waxyaabo aan laga maarmi karinba in ay ku jiraan walxahaas xayawaanka ka yimaada oo loo yaqaano maaratay gelatin. Marka gelatiintaas culimadu waxyaabaha ay ku jirto haddii la ogaado iyo haddaan la ogaanba, qaadashadooda iyo isticmaalkooda way isku khilaafsan yihiin, way isku khilaafsan yihiin. Khilaafkana waxaa keenay waynu sheegi doonaa idanka Ilaahay. Awalan, waxyaabaha gelatin, maarata gelatiinka xayawaanada ka yimaada ee lagu daro yacnihii ashyaada la isticmaado maba lasoo koobi karaba. Hadday tahay cuntooyinka, hadday tahay macjuunaadka iyo baalaha lagu cadaydo, hadday tahay caruurta cuntooyinkeeda, hadday tahay waxyaabaha caanaha laga sameeyo, hadday laga tahay waxyaabaha krimyada laga sameeyo, hadday ka tahay waxyaabaha burushyada laga sameeyo, hadday ka mid tahay waxyaabaha nadaafadda loo isticmaalo, hadday ka mid tahay dawooyinka faraha badan leh, hadday ka mid tahay yacnihii maxaan ku dhahdaa yacnihii maaratay xanjooyinka, hadday ka mid tahay waxyaabaha lagu subkado, hadday ka mid tahay, yani lama soo koobi karo, hadday ka mid tahay daawooyinka capsuleska oo dhan, waxyaabaha capsuleska ee dawada maaratay marka la liqayo capsulku intan cunaha waa inuu dhaafiyaa si caloosha ay dawadii u gaadho. Capsulshu yacnihii maaratay diirkeedan sare waxaa loo baahan yahay in dawada gudaha ku jirta aanay afkan iyo cunaha iyo intaa aanay ku milmin. Marka capsulku wuu ilaaliyaa oo ilaa gudaha maaratay. Gelatin waa doofaarka, sax weeye. Waxaan u naqaanaa waxyaabaha macnaha gelatin doofaar oo qura maaha, waxay ka iman kartaa xayawaan kasta, laakiin xayawaanada kuwaan la gowracine dabxiga gowraca lagu samayn iyo doofaarkaba way ka iman kartaa, sidaa weye, iyo doofaarkaba way ka iman kartaa. Marka walxaha laga sameeyana walxa la soo koobi karo. Haddii caalamka industriga daawooyinka la arko iyo caalamka nadaafadda iyo caalamka burushyada iyo dharka qaarkood, dharkan maxaan ku dhaha xaragada ee yacnihii maaratay Lagu xaragoodo ee quruxda badan leh, naciimka ah ee yacni bulbusha leh, iyo haddii la eego burushada lagu cadaydo iyo burushada guryaha lagu nadiifiyo, dharka qaarkood, maxaan ku dhahdaa, kaarbadada qaarkood oo maaratay yani aanay ka madhnayn bahashaasi, yacnihii doofaarka ka timaada, maxaan ku dhahdaa, ama sayntiisa ha ka timaado ama walxihiisa jalatiinka aha inta chemical, maxaan ku dhahdaa, lagu sameeyey maaratay reaction, kadibna cuntooyinkaas iyo walxaha la isticmaalo oo dhan lagu daro. Waxaa ugu badan waxaa la isticmaalo waxyaabaha quruxda loo isticmaalo o dhan. Dumarku maanta waxlaalaha waxay makeupka u isticmaalaan, makeupyada dumarku ay isticmaalaan oo dhan, yacnihii agtharkooda maaratay yani way ku jirtaa. Culimadu waxay leeyihin marka walaxay ka maqan tahayba haddii ay yar tahay, sidee buu xukunkeedu noqonayaa? Culimadu walilahi alxamdu arrintaas qadiiman iyo, maxaan ku dhahdaa, waagii hore iyo maaratay waagan cusubba aad iyo aad baa looga hadlaa. Lidaalika waxay leeyihiin culimadu haddii shayga maxaa la yidhahdaa jalatiinta ah haddii uu ka yimaado xayawaano ay bannaan tahay hilibkoodu, isla markaana dariiqo saxa lagu gowracay, sida fardihii iyo lodii iyo geelii iyo adhigii iyo digaagadii iyo xayawaanada kale ee inoo bannaan ee dhammaan xalaasha ah, sida yacnihii shimbirihii iyo wixii lamida iyo ugaadhii. Marka xayawaan bannaan oo weliba dariiqadii sixii lagu gowracay hadday jalatiintu ka timaado, dee waa wax xalaalo, iyada laba calis kuma haysato. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa kale culimadu isku waafaqsan yihiin dadka muslimiintaha inaanay u bannaanayn xayawaan aan la gowricin, asalkiisuba ha bannaanaada in la cunee, ama baalka loo yaqaano doofaarka, jalatiin ka timaada iyo walxo laga keenay brotiinkiisa ayaa jalatiin la ydhahdaa, in dowladaha islaamka iyo dadka hoos yimaada intay isticmaalaan inay dabadeedna walaxa ku daraan oo ka ganacsadaan, iyana waxay isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay. Qodobka saddexaad, waxyaabaha aan caalamul islaam lagu samayn ee jalatiintaasa ee ama xoolo aan la gowricin oo yacni asalkoodii bakti ahaa ama doofaar ahaa, haddii ay ka yimaadaan walxahani, qodobka saddexaad, culimada daa'ifo ka midii waxay leeyihiin haddii walxahaasi asalkoodu ay nijaasta ahayd ama asalkoodu ay xaaraanta ahayd, marka walxahaas chemical reaction ama falgal kiimikaad lagu sameeyo, gebi ahaanbana shaygii nijaasada ahaa iyo asalkiisii intuu doorsoomo maanta shay kale oo magaciisii ka duwanyay uu noqdo, waa waxaa loo yaqaano istixaala. Macnaha istixaala ku dhacday completely. Shay buu ahaan jiray, shaygii waa la bedelay, maanta shay kale ayuu yahay oo aan shaygii ahayn, cayntiisii iyo nijaasadiisina gebi ahaanba ma joogto. Culimada in badan oo ka midii waxay leeyihiin shaygu hadduu istixaalo noqdo isagana dhibaata kuma sugna, inagu maadaama aynaan istixaaladaa samaynin. Waa sidii khamrigii oo kale deliishadeeno rasuulka sala allah alay wasalam, idaa maaratay takhallala alkhamru, haddii khamrigii xaaraanta ahaa ee nijaasta ahaa uu isagu iskii khal u noqdo iyadoon waxba lagu ridin, fa huwa xalaal. Rasuulkaa sheegay inuu xalaaloobayo. Marka waxay leeyihiin sidii khamrigaas khalka iskii u noqday, inagu haddaanan yani faraheena la doonan, haddii dad gaalayow iyo ummado kale oo iyaga yacnihii agtooda wixii ay ka bannaan yihiin intay beddelaan oo wuxuu ahaan jiray waxaan ahayn ay ka soo saaraan, annagana aanan gacanteenna ku doonin, wixiina uu yahay shay aan laga maarmi karin, oo dee maanta waxyaabaha dawooyinka ugu badanba maaratay waxaasay ka sameeyaan oo way geliyaan. Waxay leeyihiin shaygaasi hadduu istixaalo taama uu ku dhacay oo cayntii nijaasadu aanay gebi ahaanba joogin, taana waxay leeyihiin dhibaata kuma sugna. Waa daa'ifo culimada ka mid ah. Arrintaas culimada kuwa ku qanacsan waxaa ka mid ah ururka dhakhaatiirta iyo islaamka ee adduunka, waxaa loo yaqaanaa Munadamat Alislaamiya lilculuum adibiya, ururka maaratay muslimiinta Aqoonta caafimaadka oo inta badan kuwa loo daba fadhiista ah, waxaani miyay isbedeleen oo weli nijaasadii doofaarka iyo hilibkan aan la gowricine nijaasada ah ee aan inoo banaanin weli miyaa laga helayaa substancekiisi, walxihiisi miyaa laga heli karaa haddii shaygan la baadho, mise gebi ahaanba waa wax kale? Waxay leeyihin iyagu waa wax kale oo istixaalada waxay leeyihin waxyaabahan lagu sameeyaa waxa weeyaan waa, maxaan ku waa istixaala taama. Marka iyaga laftooda qoladani waxay leeyihiin shayga ha la baadho, laboratoryga ha la geeyo, haddii istixaaladii ay taam noqon weydo marka la cuni maayo, lana marsan maayo, layskuna daweyn maayo, lana isticmaali maayo. Laakiin haddii istixaalo taama ay noqoto oo standardka iyo habka processka ay kambaniyada caalamigaa laga rabo ay u sameeyaan oo aan shaygii marka laboratoryga la geliyo aan walxihii nijaasada ahaa laga heli karin oo aan maaratay raadkiisa laga heli karin, marka waxay leeyihiin haddii standardka uu buuxiyo, dadku inay warwaraan oo ay yani yidhaahdaan originally waxaan ku subkaday ama saabuuntani ka soo jeeda ama creamkani ka soo jeeda ama yani waxyaabo asalkiisii gelatin xaaraan ahaan jirtay, waxay leeyihiin dhibaata kuma sugna, dhibaata kuma sugna. Leanna waxay deliishanayaan xadiiskaas oo kale, waxay deliishanayaan maanta oo dhulka adduunka aynu ku nool nahay ilaa Aadam ilaa hadda dadkii qubuuraha galay ee lagu aasayey, kolba intii markaa aynu arkayna inagu aynu aasnay boqolaal sano ama kunaan sano aynu aasnay unbaa la arkaya. Wixii kale, ummadii kale, dee ciid ciid bay noqdeen, which means meel kastoo maanta aad ku nooshahay ama xayawaan ama doofaar ama dad ayaa ku dhintay oo ciid noqday. Marka waxay leeyihiin wixii aynu u jeedno ee markaa jira ayaa, maxaan ku dhahdaa, inaga xaaraana, laakiin shaygu hadduu shay kale noqdo dhibaata kuma sugnaa. Waxaa kaloo ay u daliishanayaan beeraha oo kale, industryga beeraha, waxyaabaha maanta beeraha lagu beero, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, xayawaanka saaladiisa, adhiga, geela, dadka, maxaan ku dhahdaa, musqulaha waxyaabaha ka yimaado oo dhan inta istixaalo lagu sameeyo la bedelo ayaa ciidda dib loo geliyaa. Ciiddu marka waa lagu nafaqeeyaa, ciiddaas baynu wax ka beeranaa, taasay wax ka soo baxaan. Marka saxaradii iyo waxyaabihii inta la bedelay ciidda lagu nafaqeeyey, waxyaabaha inooga soo baxa ama nijaas ba mise maaha? Culimadu waxay leeyihin nijaas maaha, leanna waa istixaala. Shaygani maaragtay shaygu waagii hore wejiguu jiri jiray, maanta weji aan ahayn buu jiraa. Marka culimadaasi daa'ifadaasi waxay leeyihiin haddii istixaalo taami ay dhacdo ama isbeddel taami uu dhaco oo shaygii ama doofaar ha ka yimaado ama neef aan la gowricin oo sharci ayaan lagu gowricin ha ka yimaadee, jalatiintaasi hadday maanta u jirto weji aan wejigii ahayn gebi ahaanba oo ka duwan oo yacnihii maanta ay magac kale ay leedahay ama walax kale ay tahay, waxay leeyihiin dhibaata kuma sugna. Wixii cuntada, maxaan ku dhahda, la cuno lagu daray ama dawooyinka la qaato lagu daray ama walxaha laysku nadiifiyo lagu daray ama waxyaabaha kale la isticmaalay nolosheenna, haddii dhar ay tahay iyo, maxaan ku dhahda, hadday dhuuni kale tahay lagu daray, dhibaata kuma sugna bay leeyihiin. Masalada ugu dambaysa, culimada qaar baa waxay leeyihiin maya, culimada qaar baa waxay leeyihiin maya, sida maaratay qolyo Masar joogo kale iyo oo yanihii iyana maaratay yanihii qaraarka Majmaculfiqhi Islaami iyo u diyaariya wax, waxay leeyihiin suurtagal maaha, aaminna lagama aha, yacni jalatiintii ka timi doofaarka ama walxaha aan dariiqada saxaa lagu gowricin jalatiintii ka timi in la yidhaahdo gebi ahaanba laga dhex heli kari maayo shaygan, suuragal maaha bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin maadaama shaki ku jiro, asalkana doofaarku uu xaaraan ahaa, asalkana walxaha aan la gowricin ay xaaraan ahaayeen, waxay leeyihiin asalkiibay baaqi ku yihiin inay xaaraan yihiin. Marka masaladu saasaa la isugu khilaafsan yahi. Marka masalada muhimkii waxay tahay oo muhiimaddu ay tahay qof kastoo muslin ah oo fatwadan culimada dhegaysanaya, ilaana waxaan idiin soo raray fatwadii culimada iyo culimadu waxay yidhaahdeen. Anigu maaratay agtayda fatwo ma lihi, laakiin ahlu dikriga wax la weydiinaya. Ahlu dikrigana waa kuwaas labadaa mawqifay ay kala taagan yihiin masalada. Marka waxaynu odhanaynaa saddex masaleynu qaybinaynaa. Number one, qodobka koowaad, asalka doofaarka iyo walxaha xayawaanada aan la gowricin, dariiqada islaamkaa lagu gowricin, wax kasta oo ka yimaada asalka waa xaaraan, xaaraannimadii baanay baaqi ku yihiin. Kow. Qodobka labaad waxaan leenahay, wax kasta oo doofaarkaa ka yimaada ama xayawaanada aan la gowricin, dariiqada saxaa lagu gowricin ee aynu garanayno, isla markaana Walxihii lagu qoray aad ka akhrii karto, qofka muslimkaa uma banaana inuu gato. Qofka muslimkaa uma banaana ee waa inuu walax kale oo yani wixii ka duwan uu gataa. Macnaha maxaan idhi? Masalada labaad, haddii qofka muslimkaahi uu tago meel wax laga maratay laga soo gadanayo, shaygii buu akhriyey. Shaygii markuu akhriyey wuxuu ogaaday in jalatiin ay ku jirto ama doofaar ka timi ama walxo aan yacnihii dariiqadii xayawaan aan dariiqadii sax ahayd lagu gowricin ama lo ama wax la mid ah in ay ka timi jalatiintaasi. Walxahan uu akhriyayuu gadanayaana way ku qoran tahay. Taana waxaan leenahay yacnihii kuma banaana inaad gadatay, iskaga tag, ila waad aragtaabe eh shaygan doofaar baa ku jira, soo maha? Iskaga tag. Miyaad u dhimanaysaa? Maya, iskaga tag. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leenahay shaygaa jalatiinta doofaarkii ama waxyaabaha xayawaanka ka yimi een dariiqa saxa lagu gowricin uu ku jiraa, hadduu yahay wax daawo ah oo naftu aanay ka maarmi karin, matalan qof baa kansar laga daweynayaa ama HIV baa laga daweynayaa, xanuun naftiisii halaagaya, isla markaa dawadan uu qaadanayana walxahaasaa ku jira, waanuu og yahay, laakiin naftiisi way u baahanta, wuu dhimanayaa. Taana waxaanu leenahay way kuu bannaan tahay, qaado. Leanna waxay dhahen culimadu addaruuratu tubiixu maxduuraat. Culimadu waxay dhahdeen daruuradu waxay bannaysaa wax xaaraan ah, leanna in nafta la badbaadiyo shay xaaraana baa maaratay kuu bannaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan leenahay, haddii walxaha aynu isticmaalayno ee ama shaambooga ama saabuunta ama dharka ama daawada ah ama cuntooyinka ah ay jalatiinta ka timi xayawaanada aan dariiqa saxa lagu gowricin ama doofaarka maxaan ku rahdaa uu ku jiro, haddii intay ku jirto inagu aynaan ogeyn, taasna inaynu isticmaalno wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna aslan shaygan aad imanka qaadanaysa doofaar maaha, waa shay istixaala ku dhacdo isbedelay. Culimada in badan oo ka midina ay leeyihiin shayga hadday istixaala ku dhacdo dhibaataba kuma sugnaa. Marka maadaama aynaan ogeynba inagu, maadaama aynaan ogeyn, meeshiina doofaar kaaga muuqan, waxaan imaka magac kale uu jiro oo shay kale oo maxaan ku rahdaa yacnihii ama cosmetiga ama maaratay uu jiro adna aanad ogeyn, dee dhibaata kuguma sugno. Oo Ilahay wuxuu qur-aanka yidhi: laa yukalifu lahu nafsan ilaa wascahaa. Ilaahay nafna maxaan ku rahdaa kuma kalifin yani waxaanay awoodi karin, wascigeedun baa lagaa rabaa. Marka afartaa masalaynu kusoo koobaynaa yacnihii maxaan ku dhaha arrimahaas lana soo weydiiyey. Maxaan nidhi? Asalka jalatiinka ama walxaha ka yimi xayawaanada aan dariiqa saxa lagu gowricin ama doofaarka asalka waa xaaraan. Qodobka labaad waxaan nidhi, marka aan maaratay shaygii akhrino waxaa doofaarkii ku jiray ama xayawaanadaas aan dariiqa saxa lagu gowricin ay ku jirin, markaan akhrino haddii kambanigu ku soo qoro oo aynu akhrino, ha iibsanin, kuma banaanee. Wax kale oo aan yani waxaas ku jirin iibso. Qodobka saddexaad, haddii walxahaasi waxay ku jiraan ee aada akhriday ay tahay shay daawo ah ama naftaadu ay u go-aysoon laga maarmaynin, markaana way kuu bannaantay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye, haddii shaygan jalatiinta ku jirto ama xayawaanada la gowracay aan lagu gowracin dariiqa saxa ee adigu aanad garanahayn, ila kambaniyadu maanta wax aanay ku darinba ma jirtee, isla markaana garan maysid, meeshiina kumay soo qorin, shaygaana istixaaliyo bedel baa ku dhacay, kaana dhibaata kuma sugno oo yacnihii wax dhibaato oo adiga kaa haysta yacnihii maaratay yacnihii oo Ilaahay uu kugula xisaabtamayaa ma jirto. Iyana waxa weeyaan fattaqu llaha ma stadactum. Marka masaladaas afartaa qodob ayaan kaga tegayaa, walilahi alxamdu. Su-aalaha kale oo u baahan yani maaratay aan wadno, macnaha su-aalooyinka ugu badan aan wadnaa waxa weyan waa su-aalooyinka dahaarada ka soo arooray ilaa wiigaga insha Allah. Sidaasaanan u wadaynaa si ay u kala horreeyaan, leanna su-aalaha ayaa aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan u kala horraysiin doonaa, walilahi alxamdu, siday cibaadadu u kala muhiimsan tahay. Qodobka koowaad, dadka qaar baa waxaa leh haddii yacnihii maxaan ku dhahdaa, haddii ay xagga dambe aan xadanta iyo qabow ka dareemo, sida wiiggii horeba lanoo weydiiyey, weysadii maiga buraysaa? Haddii aada hubsato, rasuulku wuxuu yihi idaa maxaan ku dhaha maaratay xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Haddii aad yacnihii dabadaada yani dhaxantaad ka dareentay ay cod leedahay oo aad yacnihii dabaysha codkeedii maqashay, aw yajida riixan, ama aad urteedii maqashay, haa, waad weysadii way kaa jabtay, waanad weysaysanaysaa. Ama haddaanad codna maqal, codna haddaanad maqal, urna aanad dareemin, shaydaanka rasuulku wuxuu inoo sheegay in dadka maxaan ku dhaha muslimiintaas si uu uga shakisiiyo uu dabadooda iyo farjigooda Xadanteeyo oo maaratay maaratay ilaa qofku yidhahdo manaa salaadii ka bax ama yani weysadii way kaa burtay maratay, leanna shaydaanku waa cadow. Marka xadantadaas kaga bixi maysid, laakiin ama waa inaad urtii heshaa ama waa inaad sanqadhii maqashaa. Masalada labaad, yacnihii haddii ay wax iga yimaadaan dabayshaasi, hadday dabayshaa xagga dambe wax iga yimaadaan, ma ka istijoonaya? Maya, lagama istijoodo. Wixii maxaan ku dhaha dabaysha ama dhuusada lagama istijoodo, uma baahna istijo, waa laga weysaystaa uun, unless yacnihii inta calooshaada wax qoyaane aad duburtaada ku aragtay. Illa waxaa jirta mar dhuusadu ay leedahay qoyaan yar oo yani maaratay biririqa, markaasoo kale waad istijoonaysaa, ila waxbaa soo raacee, markaa waad istijoonaysaa. Su-aasha kale waxa weeyaan, dumarka inta badan waxay sheegtaan waxyaabo badan oo ka yimaada farjigooda, waxyaabaha nigiskoodoo kale ama kastumadoodoo kale hadday qoyaan qoyaan ku arkaan, waxa la yhaha rudubatulfarj, yani dhididka. Xataa raggu waa lamid, xubintooda ragga taranka, ragga iyo dumarkaba maraday xidhan yihiin dhidid bay ku arkaan, dhidid bay ku arkaan. Dhididkaasi yacnihi raggana nijaas maaha, dumarkana nijaas maaha, leanna xubnahan taranka ee ragga iyo dumarka Ilaahay maaratay meesha uu ku abuuray yacni heerkul gaaray leeyihin, heerkul gaara ayay leeyihiin oo way ka kuleyl badan yihiin jirka kale, ila waa meel shaqa ka socoto. Marka heerkulkaa qoyaankaa dhididkee samaysmay nijaasana raggana kumaaha, dumarkana nijaasa kumaaha. Laakiin ragga wixii farjigooda ay ku arkaan ee ama kaadi ah ama wadi ah ama madi ah, wadiga iyo madiga, wadiga waxa la marka qaar markay raggu culays badan qaadaan wax yar baa ka yimaada, wadi baa la dhaha. Madigana waxa la dhaha ninkoo kale marka uu gabadh ama qof dumara isagoo la ciyaaraya ka fikiro, ama matalan internet buu wax xun ka arkay, dabeedna qariisadiisii baa kacday, waxa laga yaabaa qoyaan yar inuu isku arko, kaasoo kale waa nijaas, wuu ka dhaqayaa farjigiisa, maradiisii ay taabatayna wuu ka hagaajinaya. Dumarkuna waa la mid, oo dumarku wax allaala wixii maratay iyada kaadi layskuma haysto, saxarana layskuma haysto. Mararka qaarkood dumarka waxyaabo kalea ka yimaada, oo matalan dumarka uur kale iyo dumarkan kale iyo waxyaaba cadcad oo maaratay ka badan dhididkiibaa ka yimaada. Maadaama marka farjiga asalkiisu meesha ay wax ka yimaadaan uu yacnihii yahay madkhalka kaadida, waxyaabaha madkhalka kaadida ka yimaada iyo kaadi mareenkuna uu nijaas yahay, farjiguna inta badan wixii nijaasa uu jidhka dabadda uga saaro, waxaa asalkii ah waxaan dhididka ahayn oo kasta oo farjigaaga aad ku aragto kasoo dareera, noocuu doonaba ha noqdee, waxa weeyaan kaadi ahaan baad u isticmaalaysaa, oo isagana intaad ka yacni istijooto ayaad hadduu maradaada gaadhayna ka dhaqaysaa, yacni nijaas ahaan baanad ula mucaamilaysaa. Waxaa la mid a iyana waxyaabaha riximka ka yimaada, xaydkii riximku ka yimaadaa inuu nijaas yahay layskuma haysto. Yani dhiiggan kale ee dhalmada ee nifaasku riximku ka yimaadaa inuu nijaas yahay layskuma haysto. Laakiin culimadu waxyaabo kale oo ka yimaada riximka, waxyaabo kale oo ka yimaada riximka oo waxaa jira aan nijaas ahayn, laakiin yacnihii sida loo gartaabaa adag. Marka maadaama asalka farjigu waxyaabaha kaadida, maxaan ku dhahdaa, dariiqa kaadida wixii ka yimaada maaratay ay soo maraan, ilaa xataa waxyaabaha dumarka infectionada ku dhacda inta badan wuxuu ku maratay waxa la dhaha ureter, maratay urinary maratay tract infection baa la dhahdaa. Xataa infectionka dumarka ku dhaca badankiisu kaadidu ka yimaada, dhinaca kaadida ama kaadi haystu ka yimaada infectionada badankooda ku dhaca. Qaar ku dhaco riximkuna way jiraan. Anyway, way jiraan culimadu waxyaabo riximka dumarka ka yimaada oo aan yani nijaas ahayn, laakiin aktharka ashyaadu maadaama aan la garanahayn ma wixii riximka waxani mise waa wixii ka yimi kaadi haysta, waxa weeyaan asalkii waxa maxaan ku dhahay qofka wixii qoyaane ka yimaada dumari waxaa wanaagsan oo asalkii ah inay nijaas tahay oo ay ka istijooto oo ay marka iska nadiifso. Masaladaasina waxaan umalaya inay caddahay. Dumarka qaarkood, dumarka dhala ee maratay carruurta badan dhala, mararka qaarkood markay sujuudayaan ama rukuucayaan yacni riximkoodu hawuu qaataa. Markay hadhow maxaan ku dhaha haddana ay rukuucdii sujuuddii kusoo laabtaanna hawadii baa maaratay wixii ka timaada. Hawadaasoo kale yacnihii weysadana kaa burin mayso, nijaasana maaha, wax dhibaatoo ku suganina ma jirto, wax allaala wax dhibaatoo ku suganina ma jirto. Yacni hawadaa farjigooda ka imanaysa marka ay kacayaanna maratay waxa laga yaabaa in riximkiis buufiyo, marka ay soo foorarsadaan ay sujuudayaan ama rukuucayaanna riximkii inuu maratay haddana hawadiis ka buufiyo. Maratay hawadaasoo kale wax dhibaato ay kuma sugna oo nijaasna maaha, wax dhibaato uga imanayaana ma jirto haba yaraatee. Haddii qofku uu yacnihii hanjaleeloodo, hanjaleelada waxaa la yidhahdaa matalan cuntaa ku soo carartay, dabeedna afkii matagoo kale ayaa kaa yimi. Ha.
Yacnihii afkii matag oo kalea kaa yimi, yani waxbaa soo cararay, ma nijaas baa mise maaha? Maya, nijaas maaha. Maxaan ku dhahay, yanihii kaa burin maysa baan ujeedaa, weysadaadii burin maysa, iska yani afku luqluqo. Macnihii qalaska waxaa la hahdaa cunto oo kale aad faardaacday, cuntaa afka kaa timi, dabeedna wixii waad iska tuftay ama waad matagtay, waad mantagtayba, waxa weeyaan waad luqluqanaysaa un, weysadaadii way kuu jirtaa, weysadaadii kaama burin. Haddaad seexato ka warran, haddaan taagnida ku seexdo ama baskii baan ku dhex seexday, yacni hurdo fudud, ama salaaddii anoo ku jiraan seexday, ama anoo masaajkii salaaddii sugayaan seexday, ama anoo kursigii ku yar fadhiyaan seexday, salaada noocaas ah ee qofku wacyigiisu aanu tegin ee uu dareensan yahay qofka wixii ka yimi, weysadaadii burin mayso. Saxaabadu iyagoo intay, maxaan ku dhahdaa, salaad tukanayaan khuuriyey bay salaadda ku jiri jireen, qaarkood fadhiga ku khuuriyey. Marka salaada taas weysadaasoo kale kaa buri mayso. Laakiin haddii intaad dhinac u seexato aad salaaddii usoo toosto oo hurdada aad seexatay ay tahay hurdo maankaagii iyo miyirkaagiiba dabooshay, hurdadaas oo kale waa madina in ay, maxaan ku dhahdaa, wax kaa yimaadeenoo. Marka rasuulku wuxu uhi alcaynu kaasihi, ishan yacnihii waxa weeyaan waa xadhigga dabada haysa iyo meeshii laga baqaya inay wax ka yimaadaan. Sidaa daraaddeed mar hadday ishaadii iyo miyirkaagii tegey oo hurdadaas aad ku talax tagtay aad seexatay, weysadii way kaa buraysaaye weysayso, weysayso. Ninku ka warran hadduu xaaskiisa shumiyo ama maxaan ku dhahdaa taabto, yacnihii weysadii ma ka buraysaa? Maya, waxba kaa buri mayso. Qof dumara adigoo wax kaa gadaysa haddaad jirkiinu istaabtaan ka warran? Maya, waxba kaa buri mayso, yani kaa buri mayso. Haddii xubintaada tarankaa taabata ka warran, adigoo nin ah ama qof dumar ah ayaad gacantaadii waxaad ku taabatay farjigaagii, haddii shahwo aad u taabato way kaa buraysaa. Haddiise ay gacantaadu kaaga dhacdo oo aanad waxba uga jeedin, kaa buri mayso. Macnaha masaladaas way caddahay. Madhabka shaaficiyad wuxuu leeyahay haddii baabacadaadaas macaan aad wixii maaratay ku ruquusto, ila shahwaad uga jeedaay, waa kaa buraysaa. Haddiise aanad shahwo uga jeedine jidhkaagan madow ay ku dhacdo, maxaan ku dhahdaa, yani kaa buri mayso. Laba xadiis baana kusoo aroora rasuulku yidhi sal lla ly slam. Xadiiska hore, man masa farjahu falyatawada buu rasuulku yidhi, ninka farjigiisa taabtaa ha weysaysto. Xadiiska kalena wuxuu rasuulku yidhi inamaa huwa badcatun minka, waa xubin kaa mid ah, haddaad farjigaaga taabto dhibaata kuma sugnaa. Waxaa lagu jamciyey haddaad wax uga jeedana falyatawada, ha weysaysto, haddaanad waxba uga jeedinna fa inamaa hiya badcatun minka, waa xubin un kaa mid ah oo dhibaata kuma sugnaa. Marka labada masalena aad baad u kala garatay, aad baad u kala garatay. Waayahay, ilmaha carruurta ah ee aynu istijoonayno, ilmahaagii baad matalan farjigiisii dhaqday, weysadii ma kaa buraysaa? Culamada qaar baa way kaa buraysaa, culamada qaarna waxay leeyihin kaa buri mayso. Waxaa fiican in adoo weyse qaba, haddaad weyse qabto gloves waxaad xidhato ayaa fiican, si khilaafkaba aad uga baxdo, si khilaafka aad uga baxdo, saasaa fiican. Waayahay, hilibka geelu ma buriyaa salaada? Weysada ma buriyaa? Haa, wuu buriyaa. Xadiis baa rasuulka ka sugan sal alla alay slam, Jaabir ibnu Samura uu rasuulka yidhi sal alla alay slam, nin baa u yimi, wuxuu yidhi hilibka geela ma ka weysaystaa? Haa, ka weysaysta buu rasuulka ku yidhi sal ly slam. Hilibka adhiga ma ka weysaystaa? In shita bu yidhi, haddaad doonto. Marka hilibkii adhigana haddaad doonto baa lagu yidhi, hilibkii geelana ka weysayso. Marka lagu leeyahy hilibka geela kuma jiraan beerkiisa iyo xaydhiisa iyo maraqiisa iyo waxyaabo matalan hilib geelka intuu ka yimi marka wax kale loo yaqaano. For example, hilibkii geeloo kalea saambuse laga sameeyey. Saambusina wuxuu u badan yahay matalan dee khudrad iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabo kalea ku jira, ama suugo yar baa maxaan ku dhahdaa maaratay maraqii geela lagu sameeyey. Waxyaabahaasoo dhan hilib geel ma. Hilib geela waxaa loo jeedaa hilibkii waaweynaa ee geela, haddaad cunto wuu kaa burinayaa. Ama waxyaabaha kale geela ka yimi sida xaydhii iyo beerkii iyo keliyihii iyo caanihii iyo kirishkii iyo maxaan ku dhaha maraqiisii, waxaasi maaratay kaa burin mayso waysadii, kaa burin mayso. Waayahay, caanaha geeluna kaa buri maayaan, isna waa la mid. Waayahay, waxyaabaha kale ee aan rabno inaan ka jawaabnaa waxay tahay, ninka iyo xaasku hadday wada ciyaaraan oo maxaan ku dhaha ay qoyaan isku arkaan, jinaabo maaratay miyay ka qubaysanayaan? Maya. Jinaabadu waxay ku timaadaa oo qura in dakarka ninka iyo maxaan ku dhahdaa xubintii tarankee dumarku inay istaabtaan, inay istaabtaan. Qaybtii hore islaamka waagaa hore waxay odhan jireen almaau min almaa, haddii qofku biyo ka yimaadaan unbaa maaratay laga weysaysan jiray, ayaa laga qubaysan jiray. Laakiin waa la nasakhay axaadiista noocaasa. Marka haddii Idaa masa maaratay khitaanu lkhitaan, haddii labada gudniin istaabtaan, labada meelood ee dumarka, ragga iyo dumarka laga gudaa hadday istaabtaan, faqad wajaba alquslu. Marka waxaa waajiba in yacnihii la weysaysto. Haddii labadii qof sariirtoo kale intay, maxaan ku dhaha, istaataabtaan iyagoon labadoodii farjistaaban ay marka maaratay markaas wax qubaysa laguma le. Laakiin haddii wax yaroo qoqoyaan ay isku arkaan, way istijoonayaan bes, sida kaadidoo kale ay ka istijoonayaan oo xubintii taranka ayuunbay iska dhaqayaan, marata way istijoonay, dabeedna way ka weysaysanayaan, laakiin wax qubaysa laguma le. Raggu waxaa la mid a ragga oo kale iyo dumarkuba haddii ay isticmaalaan walxa kaloon dumar ahayn, dabeedna wixii loo qasayey ay ka yimaadaan, matalan ninkii ama gacantiisubu isticmaalay ama internet iyo balaayo maaratay daawaday, dabeedna wixii dumarka kaga iman jiray oo dhan baaba ayaa yimi, marka waxa weeyaan wuu qubaysanayaa oo waxaa laga rabaa inuu, maxaan ku dhahdaa, maratay wuu jinaabooday. Dumarkuna waa la mid. Dumarkuna haddii ay isku arkaan wixii maaratay markay raggoodu maaratay la ciyaaraan ka iman jireen oo shahwadoodii ay dhammaystirtaan iyagoo wax kala isticmaalaya haddana, nacuudu billah, waxa weeyaan maaratay iyana waxa weeyaan way ka buraysaa, yacni weysadii waa ka buraysaa. Waxaana laga rabaa qubays, inay qubaystaan ayaa laga rabaa, inay qubaystaan baa laga rabaa. Oo macnaha jinaabadii way dhacaysaa weeye, markaa jinaabadii way dhacaysaa. Matalan habeenkii baad iska seexatay, salaaddii subax baad tukatay, salaaddii subax kadib ayaa ninkii maradiisii eegay, wuxuu arkayba inay wax ka yimaadeen, gooray ka yimaadeenna garan maayo. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa wuu qubaysanayaa, salaadaa uu isleeyahay ugu dambeysay uu isleeyahay waad ku tukatayna wuu soo celinaya. Waabuu garan waaye, wuu garan waaye, macawstiisunbaa wuxuu ku arkay wax fara badan oo maaratay xisaabaadkiia, garanna maayo ma shalay subaxbaa, masaaka subaxbaa, ma daraad subaxbaa. Muxuu yeelayaa? Horta wuu qubaysanayaa, waxaanuu ku qadarayaa waktigii ugu dambeysay ee uu seexday inay tahay waktigii ugu dambeysay. Soo xalay uguma dambeyn, xalay unbaad ka soo qaadaysaa. Saaka salaaddii subax haddaad ku tukatay, waad salaaddii subax baad qadaynaysaa iyo wixii ka dambeeyey. Matalan salaaddii casar baad ogaatay in yacnihii macawistaadiiba ay maaratay si kala tahay, saakana waa tukatay, maanta duhurkiina waa tukatay, iminkana casar baa la joogaa, soo ma? Horta qubayso, dabeedna salaadii casar iyo, maxaan ku dhahdaa, aad iminka taagan tahay iyo tii duhur iyo tii subaxee saakun soo celi. Inay daraata ka timi, inay tii ka horreysay, waxba Ilaahay kuma haysto. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Asalka inaad nadiif ahayd weeye. Imakunbaad wax isku aragtay, wixiina waxaa lagu qadarayaa wakhtiga ugu dhowey kaa iman karto. Waa saaka, waa xalay baa laga yaabaa inaad riyootay. Marka yani iska soo qubayso, wixii shishana yani shakigooda tuur iyo shaydaan isla tuur. Waa ko qofka xanuunsanaya, nin baa waxaa ku dhacday xabad ama nabar baa ku dhacay, wuu weysaysanayaa. Meeshii nabarka uu kaga dhacay gacantay kaga taalla ama adinka ama wejiga, biyihiina kuma dhaqi karo. Muxuu samaynayaa? Intiisa kale intuu weysaysto ayuu meeshii uun in yar biyaha saa u masaxayaa, dhibaatana kuma sugna xataa hadduu gebagebaysan waayo. Mar hadduu meeshii masaxay, meeshii waxaa saaran jabiiro ama waxaa la saaray yacnihii waxyaabaha nabarka lagu qariyo, iyana waa la midoo wixii nabarka guudkiisa ayuunbaad, maxaan ku dhaha, ka masaxaysaa. Gebi ahaanba ma masixi kartid. Matalan gacantii oo dhan baabaanad taaban karin, gacantaa waxa lagu ha taabanin, inta kale weysayso, dabeedna gacanta waad maarata waad u tayamumaysaa. Xubintii, maxaan ku dhahdaa, aanad maydhi karin gebi ahaanba. Matalan gacantii o dhan baa lagu ha taaban, gacantan waad maydhay, wejigaaga waad maydhay, lugina waad maydhay, weysadii soo ma gacantaa maa taaban, gebagebayso gidaarka ama meel yaroo maaratay aad leedahay board ama waxbaad ka helaysaa dhulka wixii ku saabsan, intaad taabato labada gacmood mar qura intaad saa u taabato gebagebayso, salaadahaadiina ku tuko, salaadahaagiina ku tuko. Waxaa bannaan ayna soo weydiiyeen, ninku xaaskiisa ma la qubaysan karaa? Haa, xaaskaaga waad la qubaysan kartaa, xaaskaaguna way kula qubaysan kartaa. Bale dhabarka iyo meelaha aanad gaari karin inay kuu dhaqdo, adna aad dhabarkeeda u dhaqdo, dhibaata kuma sugna. Rasuulkaa la qubaysan jiray maaratay radia Allahu canha Caaisha iyo dumarkiisa sala Allah alay slam. Haddii dadku dhaqan fiican ay leeyihiinoo ay rabaan inaanay cawradooda sarkin, hadday doonto kastuuma ha xidhato, ise kastuuma ha xidho, laakiin in la wada qubaystaa wax dhibaatii kuma sugna. Waxaanay ka mid tahay shareecadeenna rasuulka sala Allahu alay wasalam uu inoo jideeyey. Qofku hadduu meyd dhaqo, waxaa soo arooray axaadiis daciifa inuu qofku qubaysto, marka dhibaata kuma sugna, waajib maaha. Matalan qof baa meyd dhaqay ama meydkiiba wax ka qaaday, inuu qubaystaa waajib miyay ku tahay? Maya, waa iska sunne. Ilay meydkani kolley xanuun buu dhintay, waana dhaqday, meydkiina waa taataabatay, iska qubayso nadaafadaada. Xadiiska soo aroorayna sanadkiisu waa daciif, waa daciif. Waayahay.
Qofka dumara markay xaydka ka qubaysanayso waxaa fiican timaha inay furfurto, sida rasuulku Caaisha amray sal alla ly slam. Laakiin markay jinaabada ka qubaysanayso qasab maaha inay timaheeda furfurto, biyuhun bay ka dharginaysaa. Qofka dumari markay ama xayd ama jinaabo ka qubaysanayso ama nifaas, nifaaska iyo xaydka waxaa fiican timaheeda inay furfurto ayaa fiican, sida rasuulku amray sala allahu alay wasalam Caaisha markay xayday. Laakiin markay jinaabada ku qubaysanayso hadday timaheedu tidcan yihiin, yacnihii waajib maarata qasab maaha biyahun bay timaha ka dharginaysaa, leanna lama rabo yacnihi maaratay jinaabadu waa wax mar walba taaganoo waa mashaqo. Marka gabadhii in lagu mashaqeeyo mar walba timaheeda inay furfurto, shareecada ayaa arrintaa ka rafcisay. Shareecada ayaa intaa maaratay ka rafcisay oo maaratay shareecada u fududaysay, arrintaa ka fududaysay. Amaa xaydku ila isagu bishii mar buu yimaadaa, nifaaskuna waxaa laga yaabaa dhowrkii sano mar buu yimaadaa. Inay marka xaydka iyo nifaaska markay ka qubaysanayaan inay timahooda furfuraan ayaa fiican, sida rasuulku uu amray Caaisha radia allahu maaratay canha. Matalan qofkii baa qubaystay ama wuu weysaystay, dabeedna markuu cabaar joogay ama uu qubayskii ka soo baxay baa wuxuu arkay meel ka midoo jidhkiisii ay caddahay oo halkii weysada aanu dhiqin, ama markuu qubaysanayay aanu biyii gaadhin. Qayb intaad musqusha ku noqoto wada qubaysan maysida, intii aas leedahay jidhkaagumay gaadhin inbaad biyi gaadhsiinaysaa, dhibaata kuma sugnaa. Mawaalaadka qubayska iyo weysaduna waajib macnihi maaratay ma aha, yani tartiibkaa waajiba maaratay weysada si u kala horreeya in loo kala horreysiiyo, laakiin mawaalaadka yacnihii dhibaata kuma sugna. Matalan waad weysaysatay, biyihii baa kaa go'ay, labadii adin maad maydhin, intii kalaad maydhay, xaafadda kalead u wareegtay sidaad cagahaagii uga soo maydho, soo celmay sida labadii cagood baad maydhaysaa, dhibaata kuma sugna. Markaad musqusha ka soo baxday meeshii qalalayd ayuunbaad maaratay qoyaankii gaadhsiinaysaa, dhibaata kuma sugna, wax dhibaataya arrintaas kuma sugna. Waayahay, haddii qofku habeenkii intuu reerkiisa la seexday hadda ay maalin jumcaa tahay, ila jumcaha in loo qubaystaa waa laazim, jinaabada in laga qubaystaana waa laazim. Hal qubays ma kaa wada gudaya mise ninkii laba qubays baa laga rabaa? Hal qubays baa kaa wada gudaya, hal qubays ayaa kaa gudaya, dhibaata ma leh. Haddii marka aad niyooto dhibaata kuma sugnaa, waxay ka mid tahay acmaasha niyada lagu jamcin karo. Marka haddaan subaxii iska qubaysto anoo salaaddii subax tukanaya, inaan haddana jumcadii markaan aadayo qubaystaa laazim maahe, qubayskaa hore ayaa igu filan, ayaa ninkii ku filan. Dumarkuna waa lamidoo hadday xaydkii ka qubaysato iyadoo xayd leh dhibaata male, dabeedna ay jimcihii aado dhibaata kuma sugna. Qofka yacnihii tayamumka ama waxaa loo yaqaana gebagabadu, qofku hadduu biyo waayo uu jinaabadii iskaga rafciyo ama weysadii xadadkeedii uu ku rafciyo, inuu gebagebaystaa laga rabaa, inuu gebagebaysto ayaa laga rabaa. Gebagebaysigaasna wuxuu la mid yahay sida weysadii iyo biyihii oo kaleoo inta aanad xadad kaa iman wax allaala wixii salaado farala iyo sunnaba waad ku tukan kartaa, khilaafan lishaaficiya. Shaaficiyadu waxay qabaan haddaad gebagebaysato, gebagebaysigaasi salaada markaa joogto quraad ku tukan kartaa ee waajibka ah iyo sunnayaal wixii raacsan. Laakiin sida raajixa gebagabadu waxay istaagi kartaa maqaamkii yacnihi biyaha. Sidaa daraaddeed haddaad imanka weyse qabto, weysadaa waxaa doonto waajibaada ku tukan kartaa, wa kadalika gebagabadaasna waxaa doonto oo waajibaada ayaad ku tukan kartaa. Sida wuxunbay gebagabadu kaaga jabaysaa wixii markaad weysaysato weysadaada jebin jiray oo ah inaad musqusha aado ama ay maxaan ku dhahdaa gadaashaada maaratay wax ka yimaadaan. Waayahay, waxaa bannaan haddii qofku uu xanuunsanayo, matalan qof baa hargab xuni ku dhacay, waa winter, qofkii wuu jiran yahay, haddii uu marka biyo kululna ma haysto, haddii biyo barafkaa uu siraa ku qubayso wuxuu ka baqayaa in ama tiibbay ku dhacdo ama hargabkan haya ee xanuunkan uu maaratay yani la xumadaysan yahay inuu sii fogaado xadka ka baxo. Waxaa u bannaan mar hadduu naftiisii u baqaayo inaanu naftiisa halaagin ee uu iska gebagebaysto, salaadii tukado, hadhow markay kululaatana biyiintu kululaysto, salaadaha dambe hadhow uu qubaysto. Salaadaa uu gebagabada ku tukaday yacni soo celin maayo, sida raajixa ah soo celin maayo. Musxafka qur'aanka haddaad weyse weydo aad markaa ku weysaysato, waxaa bannaan intaad gebagebaysato inaad musxafkii qur'aanka akhri karto. Matalan qof haddan inuu qur'aankii akhristo, waa kow, jinaabana wuu qabaa, biyo ku qubaystana ma haysto, gebagebayso, Markaad gebagebaysato dabeedna qur-aankaagii iska akhriso, qur-aankaagii iska akhriso. Musxafkii waa taaban kartaa, ilay yacnihii gebagebaysigu wuxuu istaagaa maqaamka qubayska iyo weysadaba. Mar haddii, maxaan ku dhahdaa, aanad haysan biyo aad ku qubaysato ama biyo aad ku weysato, ama qubayska iyo weysada aad ka baqayso xanuun daraaddii dhibaatadaada, maxaan ku dhaha maratay, dhibaato iyo dhibaato ku haysata, marka inaad gebagebaysigii aad, maxaan ku dhahdaa, ku tukato, qur-aankii ku akhrido, musxafkii ku taabato, dhibaato kuma sugna, dhibaato kuma sugna. Waxyaabaha kale dahaarada, tayamumkii aan haddaan biyo waayo oo aan gebagebaysto, gebagabada anoo ku tukanaya oo yacni salaadii kusoo tukaday, haddii biyo aan helo, yacnihii wuu buray, weysadeedi way iga burtay. Markaa laga bilaabo yacni ay biyihii aad heshay, ilaa walba biyo la-aantaa kugu kaliftay gebagebaysigee, markaa biyi yimaadeen wixii ka dambeeya yacni laguma ogolo gebagebaysiga inaad ku tukato, biyihii baad isticmaalaysaa. Gebagebaysigii horena halkaasu ku dhammaaday. Aan idinku celiyo, biyaad weydi, reebaadiyaad joogtaa, sida abaaraha imika adduunka ka jiroo kale. Ninkii gebagebaysi buu iskaga qubaysanayey, ayuu iskaga tukanayay gebagebaysi isagoo jinaabo qaba ama yani weysadii ka jabtay, gebagebaysigaasuu iskaga tukanayay. Biyihii baa yimi, booyadii biyaha timi. Markaa laga bilaabo wixii hore ee aad gebagebaysigaa salaadihii aad ku tukatay waa okay, laakiin biyahaa yimi ayaa way kuugu dambeeyey gebagebaysigii. Salaadaa ku xigta waa inaad haddaad qubays u baahnayd soo qubaysataa, haddaad weyse u baahatayna waa inaad soo weysaysaa, salaadaha dambena aad markaa ku tukataa, yacnihii biyaha dambeed heshay. Ila wixii hore waxaa lagugu ogolaaday leanna biyaanad haysan, imikana biyihii baa yimi, imikana biyihii baa yimi. Marka mar hadday biyihii yimaadeen, gebagebaysi dambe lagaa ogol yahay oo ah wixii janaabada aad qabtay ama gebagebaysi dambe lagaa ogolyayo weysadiiya ma jirto, insha Allah. Waxyaabaha nijaasaadka ah, kaadida iyo saxaraduba waa nijaas. Kaadida iyo saxaradu waa nijaas. Waxaa kaloo nijaasa dhiigga dumarka ka yimaada farjigooda, ama ha noqdo xayd ama ha noqdo nifaas, afartaasiba waa nijaas. Lidaalika afartaaba hadday maryahaaga gaadhaan waa la yska dhaqayaa. Waxaa kaloo nijaasa doofaarka, idaa walaqa alkelbu buu rasuulku yidhi. Waxaa kaloo nijaasa eyga. Rasuulku wuxu uhi maratay, idaa walaqa alkelbu fii inaa'i axadikum, haddii midkiin eygu carabkiisa geliyo weelkiina, falyaqsil, maxaan ku dhaha maratay, sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Yani uulaahunna, xadiiska riwaayadda Muslim, macnaha ta ugu horeysa ay ciid tahay, turaaban. Marka weliba uulaahunna, maratay, riwaayaadka qaar 8 jeer ha dhaqo, uulaahunna ay tahay, maxaa la yidhahdaa, turaaban. Marka mar ciida iyo 7 biyaa baa lagu dhaqayaa, nijaasadiisuna waa muqallada. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa nijaas. Waxyaabaha nijaasta waxaa ka mid a wixii ninka farjigiisa ka yimaado o dhan, ila waxaa la filayaa inay kaadimareenka soo mareen. Wax alaala wixii dumarka ka yimaado oo dhan iyana waa lamid, yani farjigooda nijaas baa loo arkayaa. Way jirtaa ashyaa riximka dumarka ka yimaada oo sida ilmihii oo kale, ilmuhu nijaas maaha, laakiin waxaa laga hadlayaa waa waxyaabahan dareeraa ah. Waxaa loo filayaa madina inay farjiga ka timi ama qeybtii kaadimareenka ka timi. Sidaa daraaddeed ilaa yacnihii la kala xaqiijiyo waxa weeyaan nijaas baa loo arkayaa, leanna asalka iyo meeshay ka yimaadeen baa ah maxalkii nijaastu ay ka iman jirtay. Waa ko waxyaabaha dhiigga caadiga ee jirhkeenna ka yimi, matalan midi gabadhii oo matalan qofkii dumar ahoo cuntadii karinaysa baa isjartay, jidhkeedii dhiig baa ka yimi, dhiiggaasi nijaas miya? Maya. Sida raajix ah madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa, ee madhabka Soomaalida inuu badan tahay, in dhiigga oo dhami uu nijaas yahay, laakiin dhiigga xaydka ku yimaada iyo dhiigga nifaaska ku yimaada waa nijaas, kaadida iyo saxaradana waa nijaas, eyguna waa nijaas. Laakiin dhiigaga jidhkeenna kale ku yimi sida raajixa ah inaanu nijaas ahayn bay u badan tahay marka adilada la eego, leanna saxaabadu ridwaanullahi calayhim jihaad bay geli jireen, seefahood meel walba dhiig bay lahaan jireen. Rasuulku ma amrin saxaabadaa dhaawacmayey ee jidhkoodu dhiigga lahaa ee seefaha iyo warmuhu ku dhacayeen, muu odhan jirin rasuulku maryihiinni maanta aad ku jihaadeen intaa iska bixisaan maryo kala qaata, dhiiggii maanta iyo seefihii maarata laydinku dhuftayna intaa iska dhaqdaan waa nijaasa iska dhaqa. Rasuulku ma dhihi jirin sala allahu calayhi wala ali slam. Bal waxaaba sugan xadiis saxiixaynkii sunanka ku yaalla in rasuulka laba ninoo gaadha uu sameeyey rasuulku, oo nin gaali intuu ka daba yimi saxaabadii oo meel huruda Ninkii gaadhka ahaayoo salaad ku jira inuu leeb ku dhuftay oo ninkii aanu salaaddii ka bixin, oo haddana leeb kale ku dhuftay oonu salaaddii ka bixin. Ninkii kalena wuu hoos hurdaa gaadhka ahaa, oo markii uu, maxaan ku dhahdaa, sidhi sujuud, ninkii kala arkay in ninkii intaasoo leeb ku dhaceen oo yidhi, war maxaad iigu sheegi weyday? Oo uu yidhi, waxaan karaahiyeystay inaan macnaha salaadayda iyo khushuucdayda aan ka gadoomo. Waxaa loo jeedaa ninkaas, calaa kulli xaal, rasuulku ma odhan leebabkaa adoo salaaddii ku jira kugu dhacayo dhiiggaa kaa yimi salaaddii wuu kaa buriyey, maxaad salaaddii u soo celin weydayoo aad nijaasta ugu tukatay? Rasuulku ma dhihin. Culimaduna waxay isku waafaqsan yihiin in aanay bannaanayn rasuulku inuu dadka ku sugo dembi iyo gafay ku jiraan. Lidaalika sida madhabka Imaamu Maalik iyo a'immada ahlulxadiiska, dhiigga jidhkeenna kale ka yimaada ee aan ahayn dhiigga farjiga ka yimaada ee xaydka ah ama nifaaska ah, maxaan ku dhahdaa, inaanu weysada burin, nijaasna ahayne in layska hagaajinayo ayaa raajixa, madhabkaasaa raajixa. Waxyaabaha cuntada hilibkooda la cuno, madhabkeena Shaaficigu wuxuu qabaa matalan kaadida geela iyo kaadida adhiga iyo kaadida fardaha iyo yani waxyaabaha hilbahooda hilibkooda la cunee xalaasha ah, kaadidooda iyo saxaradoodu ma nijaas ba mise maaha? Madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa inay nijaas yihiin, laakiin sida raajixa ah ee xadiista rasuulka ku sugan, a'imada kale saddexdiina ay haystaan, waxa weeyaan wixii hilibkooda la cunaa fudalaadkoodu iyo kaadidoodu saxaradoodu maaha nijaas. Rasuulku wuxuu ku tukan jiray maraabid alqanam, xeryaha adhiga oo saaladii ka buuxdo buu rasuulku ku tukan jiray sal ly slam. Xadiistaasina seexaynkii sunankay ku yaallaan. Rasuulkuna ma odhan waa nijaaso. Marka waxyaabaha la cuno hilibkooda, geela iyo adhiga iyo loda iyo kaadidooda iyo saxaradoodu midna nijaas maaha. Haddaynu idhahno reebaadiyaha waa nijaasna, reebaadiyaho dhan baa waxyaabaha salaada ka kaxeeyey bay ka mid tahay. Salaada reebaadiyahana maxaa ka kaxeeyey? Waxaa ka kaxeeyey, wuxuu ku odhanayaa ila ninkii habeed buu leeyahy, mar walba geelii buu wataa, mar walba, maxaan ku dhaha, kaadidii geelaa taabanaysa, geelu meeshu daaqo oo dhan habeediisii baa ku taalla, kaymihii oo dhan habeedii geelaa marsan. Haddaynu markaa nahno xoolaha aynu cunayno cabayno, markaad xataa geelii lisayso labada nin, habeedii geelaa meelahan o dhan intay maaratay kaa soo gaadho bay caani ku daadanaysaa. Ma caano nijaasaysan baynu cabaynaa? Maya. Sida raajixa waxa weeyaan inaan caanaha yacnihii habeedda leh ama kaadida geelu gaadhay ama hashii ay intay mararka qaarkood waxaa reebaadiyigo hashii lisaya ama lodii lisaya baa saaladii geelu ku daadanaysa ama dhiriqdii adhigu ku daadanaysa, caanaha laftoodii la daadin maayo. Caanuhuna waa xalaal, xoolaha yacnihii, maxaan ku dhahdaa, saaladooda iyo kaadidooduna nijaas maaha. Bal rasuulku wuu ku daweeyeyba dad xanuunsaday oo Madiine yimi, rasuulku kaadida, maxaan ku dhaha, geela iyo caanaha geelu isugu daray ayuu isugu daray. Marka nijaas maaha waxaa hilibkooda la cunaa, kaadidooda iyo saxaradooda midna nijaas maaha, nijaas maaha. Dumarka ma u bannaan tahay? Dumarka waxyaabaha su-aalahayna soo weydiyan waxaa ka mid ah, gabadhu hadday doonayso inay soo xajto ama soo cumraysato ama safar fog aado, isla markaana ama ay doonaysaba soonta 30-ka cishaba inaanay soontii aanay ka kala goyn, ma u bannaan tahay kiniin ama irbad yacnihii dowradeeda wax ka bedela, dowradeeda caadadeeda dib u dhiga, ma qaadan kartaa? Haa, way qaadan kartaa. Waxaa shardiya uun in irbadda ama kiniinka ay qaadanaysaa aanay nafteeda dhibaato u geysan. Haddii marka dhakhaatiirta iyo dadka ahlu khibrada ahi ay xaqiijiyaan kiniinka ama irbadda ay qaadanaysa caadadeeda fogeynaya si ay bishaa isaga soonto ama xajka isaga aado ama safar ay isaga aado, yacni wax dhibaatay kuma sugnaa, waanay qaadan kartaa, yani liajli alcibaada. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ihi: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dadku daacaadka Ilaahay inay u dadaalaan oo cibaadaystaan intay nool yihiin, oo wax kastoo cibaadadooda yacnihii maaratay dib uga dhigaya, macnaha ama ziyaadada cibaadadooda yaraynaya. Gabadhu markay xaydka qabto ee inay tukanaynin, yacni Ilaahay ajarkii waa loo qoraya. Waktigii salaada ilayada maratay darteed salaaddii kamay tegin ee maratay Ilahay dartii bay uga tagto, Ilahay baa yidhi ka tag. Lidaalika amarkaa ay Ilaahay ee ay qaadatay baa camalkii salaadoo kale mid lamida loogu qoraya, ilaa amarkii Ilahay bay qaadatay. Marka kolleyba xataa hadday cibaadadaadka ka tagto oo Ilaahay dartii uga tagto markay ay xayd leedahay ama nifaas leedahay, camalkeedii waa loo qoraya. Laakiin hadday doonayso inay yacnihii, maxaan ku dhaha, dadka la tartanto oo xajkii iyo cumradii iyo aanay ka hadhin, waxa weeyaan kiniinkaa way qaadan kartaa. Waxaa shardiya uun inaan kiniinkaa iyo dawadaasi nafteeda aanay wax dhibaato ah u geysanahayn, leanna qofku lama ogola in dhibaato naftiisa u geysto. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi: walaa marta tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina ha ku tuurina halaag.
Qofka muuminka ah, ina Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay waa mid inoo naxariis badan. Nafteenna inaynu dillo lama ogola, oma dhibaato u geysano, lama ogola. Ragga qaarkood baa jira iyo dumarka qaarkood aan yacnihii farjigooda wax ka soconaya aanay istaagin. Sida matalan dumarka oo kale, waxaa jira dhiig la yidhaahdo dhabar furan, oo dhiiggii xaydku markuu ka dhammaado dhiig iska socda baa jira, iska socda, iska socda. Raggana waxaa jira mararka qaarkood kaadidoo kale inay weli ka tif leedahayoo aanu yacnihii u joojinba karin. Qofkaasoo kale waxaa la yidhahdaa salasul bowl ama salasudan buu leeyay, yani dhiig ka soconaya ama kaadi ka soconaysa ama riix ka soconaysa buu leeyahy oo aan la joojin karin. Qofkaas kale cibaadaadkiisu seebuu noqonaya? Wuxuu marka salaad kastoo soo gasha ayuu yacni soo istijoonayaa, maryo nadiifa xidhanaya, xafaayad iyo wax lamida buu xubintii taranka, sida kanimkaba dumarku ay isticmaalaan markay caadada leeyihiin, ragguna way maaratay waa loo sameeyey ama dee wuu samaysan karaa, ayuu maaratay meeshii ku samaynayaa. Kadib marka uu yacni istijoodo ee meeshii uu gufeeyo ayuu dabeedna weysaysanayaa, wuu tukanayaa. Intaa ay salaada uu ku jiro hadday wax ka yimaadaan salaadiisi way u jirtaa. Salaad walbana saasuu ugu soo gebagebaysanaya, ugu soo weysaysanaya oo uu usoo istijoonaya, leanna wuxuu leeyahay xadath daa'ima. Waa dumarka iyo raggaba, dumarka iyo raggaba aanay waxyaabaa nijaasas adkaya aanay ka go'in ayaa sidaa odhanaya. Inta badanna dhar ay ku tukadaan mar walba bay samaysanayaan, ile dharkii kale waa kano mar walba waxbaa gaadhaye, dhar bay samaysanayaan. Waa kow. Waayahay, waxaa jira su'aalo iyana ku saabsan salaada, salaada su'aalo ku saabsan. Qofku haddii uu seexdo oo marka uu seexdo uu hadhow baraarugo iyadoo waktigii salaadu tegey, salaaddii duhur ka hor buu seexday, casar buu soo toosay, casar buu seexday, maqrib buu soo toosay, ama casar ka hor buu seexdo wuxuu ogaaday casar iyo maqrib isagoon tukan ayuu xilligii cishee saqdi dhexe soo toosay. Waxa uu rasuulku yidhi sal lla alay slam, midkiin hadduu seexdo, idaa naama maaratay cani salaa aw nasiya, haddii midkiin salaaddii uu ka seexdo ama uu ilaawo, rasuulku wuxuu ihi falyusaliiha, ha tukado, ida stayqada, marka uu yacni kaco ee hurdadii ka kaco, aw dakarahaa, ama markii uu ilaaway uu xasuusto. Marka falaa kafaarata la, haddii uu markaa isagu tukado wax kafaaro kaloo laga rabaa ma jirto. Maxaa laga rabaa? Saddex salaadood buu ka seexda. Matalan safar adag buu kusoo jiray, wuxuu ogaaday inaanu salaaddii duhur iyo tii casar iyo tii maqrib tukan, xilligii cishuu soo kacay. Waxaa laga rabaa intuu weysaysto siday salaaduhu u kala horreeyeen inuu salaaddii duhur tukado, tii casar tukado, tii maqrib tukado, dabeedna tii cishaaye ayuu ugu dambaysiinayaa siday u kala horreeyaan. Kafaaro kalena ma leh. Markaa aad toosto waa inaad tukataa. Dadka waxaa jira Soomaalida, nin baa salaaddii subax baa ka tegaysa, wuu iska daynaya ilaa uu salaada duhur buu doonaya hadhow inuu la tukado. Lama ogola. Salaada subax markaad kacdo ugu horreysa, ilaa cudurdaar bay kaaga tagtay, cudurdaar bay kaaga tagtay, soo weysayso, tuko, wax kale ha qaban. Ama iyadoo salaaddii laygu leeyahay baan salaada duhur la sugaya, waxa weya intaas camdi taariku salaad baad noqonaysaa, nacuudu billah. Ma banaana, ma banaana. Yacni rasuulku wuxuu ihi idaa nasiya axadukum, hadduu midkiin ilaawo salaatahu, hadduu salaaddii ilaawo, aw naama canhaa, ama uu salaaddii ka seexdo, rasuulku wuxuu yihi falyusallii, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xasuusto, aw maxaan ku dhahay istayqada can nawmihi, ama uu hurdadiisa ka kaco, aw kama qaala Mustafa sala allahu calayhi wala ali salam. Kafaaro kale ma laha. Waxaa bannaan haddii salaadii subax oo kale, waxaa jira salaado sunna aanu rasuul ka tegi jirin. Matalan salaaddii subax baa ayaa hurdo kugu dhaaftay, barqaad toosta, markaad soo weysaysato salaada subax laguma bilaabee, waxaa lagu bilaabaa labada ragcadood ee sunnada ee ka horreeya. Rasuulku labadaas ragcadood ee sunnada ee salaada subax ka horreeya weligii kama tegin sala allah alay slam. Lidaalika maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo jihaad ka yimi ayaa saxaabi saxaabada ka mid a Bilaal ayuu ku yihi, Bilaalow, ikla lana, maxaan ku dhaha, maaratay ashams, cadceedda noo ilaali buuhi. Dabeedna Bilaal intuu hashiisii ku tiirsaday oo fadhida ayuu cadceeddii u jeestay. Dabeedna ile waa nin dhowr cisho jihaad kusoo jidaye, isagoo sidii cadceedda u eegayuu gaba. Saxaabadiina way seexatay, nebigiina waa seexday. Nebigiibaa cadceeddii markay taabatay ayuu booday, saxaabadii buu kiciyey rasuulku. Bilaal buu ku yihi, maxaa dhacay? Bilaal wuxuu ku yihi rasuulka, Ilaahii ruuxdaada qaaday baa ana ruuxdaydii qaaday buuhi.
Si aan u fadhiyaan dee cadceedda u eegaya baan arkay anigu maaratay. Bal ee Bilaal xataa muu baraarugin ilaa uu rasuulku sal alla alay slam kiciyey. Rasuulku wuxuu yidhi, waadigan shaydaan baa inoola hoyday, rarta. Marka wuu raray waadigii. Intay ka guureen oy meel yaroo kale aadeen ayaa ay rasuulku weysaystay, salaadii loo aadaamay, labadii ragcadood sunnaha baa la tukaday, labadii faralkaana waa la tukaday. Salaaddii subax markii la baraarugay ee la toosay ayuunbaa la tukaday, ee duhurkiila lama sugin. Waa sababta aanay u banaanayn qofku haddii salaaddii uu ka seexdo inuu yidhahdo salaaddii waxaan la sugayaa ilaa duhurkii. Lama ogola, lama ogola. Salaadda waktiga aad toosto waa inaad markiiba tukataa. Weliba sunnada nebiga ee salaada subaxna nebigu kama tegi jirine, waa inaad labadii sunna ee salaada subaxna aad ka horraysiisaa. Weliba haddii salaad jamaca aad la soo beeganto oo salaaddii subaxa adoon labadii ragcadood ee sunnada ee ka horreeyey tukan, markaad salaadaa subax tukata ka gadaal ayaa labadii ragcadood la qalleeyaa, leanna labadaa ragcadood ee salaad subax ka horreeya nebigu hadduu safar yahay iyo haddii uu, maxaan ku dhahdaa, muqiim yahay midna kama tegin iyadiyo witrda. Salaada witrda la yidhaahdo ee marka la seexanayo la tukaday saddex ragcadood ah ama halka ragcada iyo labada ragcadood ee ka horreeya salaada subax, rasuulku isagoo safara iyo isagoo xaadira oo goobjooga midna kama tegin, sala allahu alayhi wala ali sal slam. Waalidka waxaa laga rabaa carruurtoodu markay 7 jir yihiin inay salaada amraan, leanna rasuulkaa yidhi, su-aalaha lana soo weydiiyey, muruu awlaadakum wahum abnaa'u sabc, awlaaddiina salaada amra iyagoo 7 jira, wadribuu calayha, ugu hanjaba oo ku qasba oo yacnihii maaratay waa inay kaa baqdaan iyagoo 10 jira, iyagoo 10 jira waa ina lagu qasbaa. Wa fariquu fi lmadaajic, carruurtu markay 10 jir gaadhaanna gabdhaha iyo wiilasha waa in la kala soocaa, laba meelood la kala seexiyaa, leanna labaduba cawray yeesheen. Marka cawradooda inay sarkaan lama ogola. Gabdhihii mar hadday 10 jir yihiin, maarata hadda gabdhuhu qaar baaba 10 jirka xaydka ku hela, waa ogtihiin. Carruurtu markay koraan gabdhaha 10 jir bay xaydka ku helaan ama iyagoo ka yarba. Marka lama ogola gabdhihii iyo wiilashii in la wada seexiyo mar hadday 10 jir yihiin, waa in lagu kala kaxeeyaa maaratay yani jiifka. Su-aal baa wuxuu leeyahay qof: haddii aabbahay ama hooyaday ama walaalkay aanu salaada tukan, ma gaal baa? Salaaddii ma lagu tukanayaa jinaasada? Ilaahay dembi dhaaf ma weydiin karaa? Masaladaasi waa masale khatiira. Qofka taariku salaadka ahi, awalan, hadduu salaada uga tago sida waa calmaani oo wuxuu aaminsan yahay salaadaba inaan loo baahnayn ama salaaduba inaanay waajib ku ahayn. Ila dhalinyaro yaryar oo iminka meelahan jooga oo Soomaaliya oo Hargeysiya, Xamar iyo meelahan Facebooka waxay ku qoraan salaada yacnihii maaratay waa iska jimicsi oo maaratay yani markii la doonana waa lagu jimicsan karaa, markii la waa la iska dhaafi karaa. Ilahay wuxuu ugu talagalay dadku inay ku jimicsadaanoo nacuudu billah, nacuudu billah. Yacni qofku hadduu salaada saasoo kala tago fa huwa kaafir billahi alcadiim. Hadduu qofku salaada uga tago inay salaadu jimicsi tahay oo markii la doono lagu jimicsan karo, markii la doono la iska dayn karo, waa kaafir. Kaasoo kale magac Maxamed ba ha lahaado ama inankaagiiba ha ahaadee, waa gaale, iska ilaali, waana munaafiq yacnihii maaratay Ilaahay ka fogaaday. Amaa qofku hadduu salaada uga tegay cajsi iyo shaydaan iyo wahsi, sida raajix ah macnaha gaal maaha, laakiin waa faasiq. Wuxuu ku jiraana kabiiratu min maarata min alkabaa'ir. Waa inaad ku qasabtaa oo yacnihii aad yacnihii tusisaa salaadoo laga tagaa inay khatar tahay. Hadduu ubadkaagii yahayna waa inaad wixii uu waayi karo aad waasiisisaa ilaa aad ku qasabto, tirahdaa jaamacadda kaa bixin maayo ilaa aad tukato, yani waxaan ku siin maayo ilaa aad tukato. Yani hadduu qofkii mar hadduu qaangaadh yahay, mar hadduu qaangaadh yahay. Lidaalika sida raajix ah, hadduu salaadii uga tago wahsi iyo shaydaankiioo maxaan ku dhahdaa degay, waa faasiq, maxaan ku dhahdaa min akbar alkabaa'ir ku dhacay. Hadduu dhinto xabaalaha islaamka lagu darayaa, salaada jinaasana waa lagu tukanayaa, dembi dhaafna Ilahay waa loo weydiin karaa. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi, uu yidhi maratay, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay dunuubta oo dhan wuu dhaafaa in loo shariig yeelo mooyaane. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay uma dembi dhaafo kuwa shirkiga ku dhinta, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay ciddii shirki waxaan ahayn ku dhacda ee dembi ah, sida salaadii oo kale tukan waayo, Ilaahay siduu doonaabuu ka yeelaa, ama wuu dembi dhaafaa ama wuu cadaabaa. Lidaalika ninka salaada uga tagay wahsigu wuxuu soo gelayaa yacnihii shirkigaa wixii ka sokeeya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka mashii'ada Ilahay buu soo gelaya. Marka in lagu tukado oo xabaalaha qubuurta lagu daro oo Ilah dembi dhaaf loo weydiiyo waalidkii, weliba Acmaal loo sameeyo si Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame miisaankooda sare loogu qaado. Ilaa qofku haddaanu salaad tukan khatar buu ku jiraaye, ayaa fiican. Sheekh, su-aasheeda waxay tahay, Allaha ku barakeeye buu leeyay, magaalada oo kale haddaan joogo, xaafadaadana aanad u dhoweyn, meel aad ku tukatana maarata, meel aad ku tukatana hadda weyso, haddaa meel aad ku tukatana haddaa weyso, maxaan sameeyaa? Waxay ku xiran tahay salaadaha asalkeeda. Laba masaleba way ku bannaanta. Matalan, qofkan dumaray lafaheedii bay u baqaysaa, dhul gaalay joogtaa, xaafadaadina kuuma dhowaa, xaafad islaam aad ku gargaraacdo intay kaa furto aad ku tukanaysaana ma jirto. Markaasoo kale waxaa bannaan in salaadaha la jamciyo, leanna rasuulka sala allahu caleyh wasalam, rasuulku isagoo Madiine jooga oo aan roob jirin oo colaadi jirin oo xanuun jirin oo khawf jirin ayuu salaadii duhur iyo tii casar mar wada tukaday. Afar duhura iyo afar casara buu tukaday. Hadda la gaabin maayo, gaabintu safarkay ku timaadaa. Afar duhura iyo afar casara buu tukaday. Wuxuu tukaday saddex maqriba iyo afar cishaaya. Marka mararkaasoo kale, matalan dadka qurbaha jooga ee xilliga winterka oo kale baa dhici karta qofku intuu safro shaqada aado, intuu gurigiisii shaqada ka imanayo guriga uu kusoo socday tareenka la soo socdo ayaa 2 saacadood ama saacadiiyo barh gudahood ayaa waxaa tegaya salaadii duhur iyo tii casar. Hadhow markuu guriga dirqi ku gaadhana tii maqrib iyo waxa laga yaabaa tii cishaa inaysi soo gaadhaan. Markaasoo kale waxaa fiican in la jamciyo, salaadii duhur oo afara iyo tii casar oo afara mar wada tuko, salaadii maxaan ku dhahdaa maqrib oo saddexa iyo tii cishaay. Laakiin goorta lagu ogoliyay salaadaha jamcintooda waxa weeye waa daruuro, waa marka saasoo kale aanad yacni haysan si kale ood u tukan karto ayaa lagu ogoliyay inaad jamciso. Markii Ibnu Cabaas la yidhi rasuulku muxuu sidaa u yeelayoo salaadii duhur iyo tii casar mar wada tukaday, tii cishaayi iyo tii maqribna mar wada tukaday, wuxuu yihi liyarfaca maratay can ummatihi alxaraja, si ummadiisa xarajka iyo dhibaatada uga kor yeelo buu rasuulku sidaa u yeelay baa la yidhi. Lidaalika mararka saasoo kale dhibaatada qofku ay soo gaadho, waktigii yar yahay, meel aad ku tukatana aanad haysan, aanad kana gaadhaynin, waxa weeyaan salaadihii saasoo kale ayaa loo jamciyaa. Laakiin inta badan yani lama caadaysto ee waa daruuro markaad u baahan tahay laga faa'iidaysto. Sheekh wuxuu dhahay marka xeelka ka qubaysanayso markaas ama nifaaska ayuu midda kale ha sax weye, maasha Allah, ayagaa isu jawaabaya dhalinyarada. Waayahay, su-aasha kale. Allahuma mustacaan. Qofku haddii ay salaaddii ka tagto, waxaa iska bannaan inuu maaratay salaadaa ka tagtay markuu soo celinayo inuu intuu u aadaamo u aqiimo way bannaantay. Waxaa kaloo bannaan inuu iska aqiimto un, inuu aqimo ayaa bannaan. Ha, inuu maaratay aqimo ayaa bannaan. Salaadaha sunnada ah looma aadaamo loomana aqimo. Waxaa loo aadaamaa oo loo aqiimaa salaadaha faralkaa oo qura. Amaa mararka qaarkood hadday wax dhacaan, matalan salaatulkusuuf iyo khusuuf baa dhacay, in la idhahdo salaatuljaamica, in dadka laga idhahdo salaatuljaamica, salaad yani ha laysugu yimaado. Rasuulku saas odhan jiray salaatuljaamica. Matalan cadceeddii baa madoobaatay, dayaxii baa madoobaaday, lama aadaamo lamana aqimo, lakin maxaa la idhahdaa? Asalaatu ljaamica, salaatu ljaamica. Deedna waa in salaadii la tukadaa, khusuufka waa in la tukadaa. Salaata matalan salaadaha salaatuleilka oo kale, dadka qaar baa kule miyaan aqiimaa, miyaan aadaamaa? Maya, salaatuleilka iyo salaadaha kale ee sunankaah aqimna male, aadaanna male, aqim iyo aadaan midna male. Waxaa la mid a salaadaha ciidda. Salaadaha ciiddu aadaanna male, aqimna male. Salaadaha ciiddu aadaanna male, aqimna male. Waa kow.
Qofku salaada musallaha markuu tago, su-aalaha lana weydiiya waxaa ka mid ah, had iyo jeer dhalinyarada wadaadada ah oo waxaad arkaysaa kule dadka u diidaya in markay dadku musallaha yimaadaan ha sunaysanina, ha sunaysanina. Masaladaas yacnihii waa masala khilaafiya. Xanaabilada, maxaan ku dhahdaa, madhabkoodu waxa weeye, xadiis baa soo aray rasuulku markuu musallaha yacnihii salaada ciidda dadka ku tukiyey, salaad ka horeysa ciidda ma tukan, salaad ka dambaysana ma tukan. Xadiiskaas sida aktharu maaratay culimada ahlulxadiiska iyo aimada kale yacnihii diidi maayo, maadaama rasuulku aanu salaad ka horreysa tukan, salaad ka dambaysana tukan, diidi maayo dadka musallaha markay yimaadaan hadday dadka qaarkood caadow lahaayeen inay salaadaha duxada tukadaan ama ay salaado caam oo mudlaqa iska tukadaan, in dadku ay salaadahooda iska tukadaan diidi maayo xadiiskaasi. Rasuulku ma odhan markaa ciidda timaadaan ciidda salaad ka horreysa ha tukanina, rasuulku ma dhihin. Salaad ka dambaysa ha tukanina, rasuulku ma dhihin. Laakiin madhabka xanaabilada, Imaamu Axmed ibn Xambal ayaa markii uu wariyey xadiiska salaad rasuulku ka horreysa ma tukan ciidda, mid ka dambaysana ma tukan, ayaa yacnihii wuxuu ku xambaaray dadka kale ee rasuulka ku daba tukanayaana inaanay salaad ka horreysana tukan, salaad ka dambaysana tukan. Laakiin aktharka culimadu waxay yidhaahdeen arrintaas yacnihii takhsiiskaasi waa midaan mawdiciisii dhicin. Marka dadku hadday caadow lahaan jireen inay salaada duxooyinkooda iska tukadaan ama salaado mudlaqa iska tukadaan, yacnihii qofku isagoo musallaha ciidda yimi inuu salaadihiisi mutlaqaa tukado dhibaata kuma sugna. Waxaa muhima uun in dadka loo sheego taxiyatulmasjid inaan musallaha lagu tukan, oo meesha ciidda laysugu imanayo taxiyatulmasjid ma leh, leanna waa musalluhu ma laha, yacnihi salaad sida masaajidka oo kale lama fadhiisto ilaa salaad taxiyatulmasjid la tukado. Marka dadka waa in loo sheegaa musalluhu taxiyatulmasjid ma leh, laakiin qofkii raba inuu salaado mutlaqa iska tukado ama salaado, maxaan ku dhahdaa, maaratay yani salaadiisi duxada iska tukado, rasuulku maadaama isagu imaam yahayoo uu soo baxayo un marka khudbadda, haddaanu salaad ka horreysa tukan mid ka dambaysana tukan, yacnihii laazim ficilkiisa rasuulka ka laazimi mayso, siday aktharulculamaa yidhaahdeen, aathaar badanna keeneen. Leanna waxaa la hayaa saxaabadii iyo salafkii oo meesha makaanka ciidda salaado sunnooyin oo mudlaqa ku tukaday baa la hayaa. Saxaabaduna bidca maaratay yani kumay dhicin. Marka fahamka sheekha iyo madhabka xambaliga ah in masaladaa dadka yacnihi waxaan waarid ahayn, bal ee camalkii saxaabada in badan oo ka mid a khilaafsan, in dadka la yidhaahdo maaratay lagu qayliyo salaad ha tukanina, salaad ha tukanina, waa jahli iyo dadkii oo aan idilaacin ama aan akhriyin kutubta iyo waxa ku sugan iyo culimadu masalada waxay ka yidhaahdeen, iyo qadiiman in saxaabadu isku khilaaftayoo yacnihi maaratay ay weliba aad mooddo marka aathaarta iyo siday masaladu ku timi inaan yacnihii maaratay asalka cibaadaadku inay bannaayeen oo wax diidayana aanay jirin, rasuulkuna aanu diidin sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dumarka ma u bannaan yihiin inay, maxaan ku dhahdaa, maaratay inay aadaamaan ama aqiimaan? Maya, maadaama dumarka codkooda ay hoos u dhiganayaan. Waxa weyaan maaratay dumarku waxa weyaan maratay iyagu hadday gaar isu tukanayaan qiraa'ada way ismaqashiin karaan, laakiin yacnihii ma jirto, maxaan ku dhahdaa, wax xoog badan oo kusoo arooray dumarku inay aadaanaan ama aqiimaan, leanna aadaanka iyo aqimku aslan waxay ku soo arooreen in dadka salaada loogu yeedho oo la ogeysiiyo salaadiina inay soo gasho la aadaamay, salaadiina in la aqimayo la tukanayo. Ogeysiintaana ragga ayaa iskale oo rasuulka sal alla alay slam uu baray. Amaa dumarku iyagu qeybta, maxaan ku dhahdaa, ilay salaada dumarku ma tukiyaane, iyagu jamaacadii la tukadaan. Marka hadday raggii la tukanayaan, aadaanka iyo aqimka raggii baa laga rabaa. Hadday dumarkii gaar u tukanayaan oo iyagu ay is tukinayaanna, inay qiraa'adii ismaqashiyaan oo gabadh qaariyadii ay tukiso waa la ogol yahay, laakiin aqim iyo aadaan dheeraada oo maaratay iyaga usoo arooray lagama rabo. Sunnada nebigana kuma sugna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waayahay, aadaanka inta badan marka la aadaamo, su-aalaha la weydiiya waxaa ka mid a dadku way ducaystaan. Ducadaa waxaa ka mid a dheeraad iyo bidac ay ku daraan dadku, oo maxaa ka mid ah? Marka waxaa lagu ducaystaa, rasuulku wuxuu ihi ninka marka la aadaamo nebiga ku salliya. Marka la aadaamo horta waa in nebiga ku sallidaa. Ninka marka la aadaamo, ninka mu'adinkaa ka daba yidhaahdo wuxuu odhanayo. Markuu yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ka daba tirahda ashhadu an laa ilaha illah, ashhadu an laa ilah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Markuu maaratay gaadho xaya cala salaa, xaya cala falaax, maaratay labadaas waa inaad tirahdaa laa xawla walaa quwati ila billah. Xawqalada laa xawla walaa quwata ila billah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa, wainaad ka daba tirahdaa. Kadibna aniga igu saliya, allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wala ali Ibrahim, wbarik calaa Maxamed wala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahim wala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiid. Dabadeedna ku ducaysta: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiila walfadiila, wabcath maqaamu lmaxamuuda. Intaa ku ducaysta. Rasuulku wuxuu uhi: xallad lahu shafaacatii, waxaa u xalaaloobaysa maalinta qiyaame inaan u shafaaco qaado buu rasulku yuri sal ly slam. Marka qaar baa waxay ku daraan wa darajati maaratay alrafiica, inaka laa tukhlifu lmiicaad. Labadaas ziyaado xadiiska waa baatil, waana daciif, dacfigooduna maaha dacfi yacnihii kabmaaya oo la qaadan karo. Lidalika dacwada ama baryada aadaanku wuxuu ku joogaa: allahuma raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaamu almaxamuuda alladii wacadta. Bas. Marka wadarajati maaratay rafiica iyo inaka laa tukhlifu lmiicaad iyo waa ziyaadaad yacni munxarifa oo dadku ay ku ziyaadiyeen, oo waxa ku soo aroorayna aanay ahayn wax loo xujaysan karo in maxaan ku dhaha ay nebiga ka sugantay sal alla alay slam. Diintuna waxa weeye waa wixii aynu rasuulka iyo Ilaahay ka maqalay ee saxiixa. Wixii kale waxay noqonayaan bidco iyo in laga fogaado. Iyaakum maaratay wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca, marata wa fi kula bidcatin dalaala buu rasulku yihi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kaloo la mid ah aadaanka habeenkii salaada subax. Laba aadaan baa jira, aadaanka hore iyo aadaanka dambe. Labada aadaanba rasuulka waa ka sugan yihiin sala allah alay slam. Aadaanka horena waa in weliba lagu daraa asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom, tahwiibka waa in lagu daraa. Marka labadaa aadaanba waa sugan yihiin, laakiin meelo badan odayaasheenii iska suufiyada ahaa waxay caadaysteen wax loo yaqaano daakiraad, oo habeenkii saqda dhexe dadkuba hurdada loo diidayo oo ninkii iska qaylinayo habeenkii oo dhan dhawaaqayo, oo waxa la odhanaya daakiraad oo maaratay qur-aan la akhriyaayo oo wareer, oo waxaasi waa baatil weeye. Nebigu sala alla alay slam ma daakirin. Nebigu wuxuu sameeyey laba aadaan, aadaanka salaada subax ka horeeya iyo aadaanka waqtiga salaada subax lagu tukado. Haddaba la fiirso, marka labada aadaanba waa sugan yihiin. Labadaa aadaanna waa inay udhexeeyaan ilaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo maaratay ama saacad, si dadkii salaatuleilka caawa dhan tukanayay ay maaratay waxoogaa u nafisaan. Hadhowna dabeedna aadaanka labaadna salaaddii subax loogu yimaado oo loogu kaco. Laakiin wax loo yaqaano daakiraad iyo maxaan ku dhahdaa in wax la akhriyo iyo in wax la shubo habeen oo dhan maaratay la dhurmo, dadka hurdada loo diido, laa yajuus, ma banaana, ma banaana, ma banaana. Waa ko. Halkaa ayaynu maanta ku daynayna insha Allah. Su-aalaha maasha Allah waxaynu wadi doonaa su-aalaha ka soo arooray salaada iyo zakawaadka iyo soonta iyo cibaadaadka, nikaaxa, dalaaqa. Ilaahay idin barakeeyo. Saasaynu maaratay dadka ugu faa'iideyn doonaa, waayo dadkeeni maadaama aanay kutubtii iyo masaajidkii iyo khayrkii ogolayn, bal calaqalun wixii su-aalo soo arooray aynu diinta maaratay yacnihii uga faa'iideyno. Wax badan baa markay su-aalaha ku caddaanaya. Ilaahay idin barakeeyo, soo dhawaada, wajazaakum allahu khayr. Yacnihii mobilka maya, mobilku qasab maaha. Masaajid aan masaajidka aad joogto ahayn iyo mobilka maxaan ku dhahdaa aadaamaya iyo kombyuutarada aadaamaya qasab maaha inaad ka daba tidhaahdo, qasab maaha inaad ka daba tidhahdo. Cidda laga daba odhanaya waxa weeye masaajidkaad joogto iyo mu'adinka jooga ee ka aadaamaya ayaa la rabaa inaad ka daba tidhaahdo. Lidaalika culimadu waxay yidhahdeen xataa nin kale oo masaajid kala jooga hadduu aadaamayo, aadaanka masaajidka aanaad joogin inaad ka daba tidhahdaa daruuri maaha. Wallahu aclam, wa sala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Sheekh, waxaan arkay buu yihi dhowaan sheekh ku doodaya haddaad adigoo faatixadii dhammayn uu bilaabo qiraa'adii kale, waad joojinaysaa faatixada oo waxaa kaa xambaaraya maxaan ku dhahdaa yanihi ninka maaragtay yani ku tukinaya. Akhi, khayr Allah kusiiye Maxamed Cabdinaasir Tima Cadde, Ilaahay ku barakeeyo. Waa runtii oo marka loo eego axaadiis baa rasuulka ka sugan sal ly slam uu rasuulku yidhi qiraa'ada ninka ma'muumkaa waxaa qiraa'o u ah ninka yacnihii tukinaya. Madhabka Imaam Abu Xaniifa iyo in badan oo ahluxadiiska ka mid ah oo Calaamatul Albaniya iyo rag badan oo culimada daahiriyada ay ka mid yihiin waxay qabaanba salaadaha jahriga ah Mar haddii imaam aad leedahay, imaamku faatixadu akhriyayo ayaa kugu filan, ee waad dhegaysanaysaa uun hadday faatixada tahay iyo hadday qiraa'ada kale tahayba. Madhabkaa waxaa qaba Abu Xaniifa, waxaa qaba saxaabo badan, waxaa qaba selaf badan, waxaa qaba culamo aada u fara badan. Axaadiista ku soo aroortayna waa saxiix. Laakiin haddaynu nahay qolyaha Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo agtharkooda culimada, rasuulku wuxuu yihi sal lla alay slam, yacnihii midkiin markuu yacnihii imaamkiisu markuu qur-aanka akhriyayo dhegaysta, laakiin marka laga reebo faatixat alkitaab, faatixada kitaabka mooyaane. Waa sidii ay culimada yacnihii saxaabadu qaarkood ay u fahmeen. Rasuulku wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadii uma sugnaanin inaan faatixada akhrin. Marka haddaynu madhabkaa nahay Shaaficiyada iyo in badanoo maaratay ahluxadiiska ka mid ah, iyadoo madhabka Abu Xaniifa iyo ahluxadiiska kale ay raaceen uu yahay madhab sugan, nusuustiisa iyo adiladiisana iska leh, innaga lafteennu waxaynu haysanaa adiladeenna. Marka waa inaad ka gaadhsiisaa faatixada, faatixada haddayn, laakiin wax kala ha akhriyin. Wallahu aclam, wa sala allahuma calaa Maxamed. Wuxuu leeyahay Cabdirashiid maaratay Cali aw Ibraahim, Ilaahay barakeeyo, su-aal buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: dad badan baan arkay oo khufka, halkii khufka uu ka masaxi lahaa sharabaadada masaxaya. Sheekh Cabdirashiid Cali Cawal, walaal, Ilaahay ku barakeeyo, way banaanta sharabaadka uu qofku xidhan yahay hadduu yahay sharabaad aan cagtiisa laga dhex arkaynin. Waxaa jira sharabaadada sida xuub caaro ah oo qofka addimadiisii la arkaayo, sida dumarka oo kale qaar ay xidhaan iyo oo xataa jirhkooda iyo aan la kala garanaynin inay wax xidhan yihiin, kaasoo kale ma banaana. Amaa qofku weyse taam ah hadduu gurigiisa kaga baxo oo dabadeedna uu xidho sharabaado ama kaba buuda, labadaba kabaha buudkaa hadhow haddaanu bixinahayn dusha wuu ka masaxan karaa, haddii kalena sharabaadada dusha wuu ka masaxan karaa. Lidaalika sharabaadka iyo buudku yacni maxalkii khufka wuu istaagi karaa. Marka kitaabka Noolo Awdaarka la yidhaahdo ee Imaamu Shawkani, maxaan ku dhahdaa, uu leeyahay sharaxiisa haddaad aragto ee uu qoray Abulbarakaat, Ilaahay ha barakeeyo, Ibnu Taymiya, Nool Awdaarkuna maaratay uu sharxay ninka la yhahdo Shawkani Axmed, maaratay Ashawkani, sharaxa wanaagsan leh. Haddaad axaadiistiisa eegto iyo axaadiista sunanka iyo ku taalla macaajibta iyo masaanidda, waxyaabaha saxaabadu ay masixi jireen kuma ay dhammayn oo qura khufka haraggaa. Waxay masixi jireen tasaakhiinta oo sharabaadadaasoo kale marya ahaa, waxay masixi jireen lafaa'ifta cagahooda, yacni maryo ay ku maaratay ku duuduubeen oo sida sharabaadadoo kale. Waxay masixi jireen khufka, waxay masaaxin jireen maaratay markay jawrabeynkan maaratay ama sharabaadada iminka nooca shuraabka loo yaqaano waxaa laga soo qaatay kuwa. Xataa waxay masixi jireen nacliinka kabaha. Kabahaagu hadday buud oo kale yihiin oo sidii qofka u samaysan yihiin oo intaad weyse qaadato aad hadhow dusha ka masaxato oonad masaajid gelayn ee meel carra aad ku tukanayso, xataa inaad kabahaaga masaxataa baa loo gelaya mar hadday qarinayaan intii maxalka labada qoob iyo cagtaada hadday qarinayaan, markii horena aad dahaaro taama aad ku qaadatay. Marka sharabaadka halkii qofka ayuu gelaya. Haddii marka qofku uu muqiim yahay, 24 saacadood baa lagu ogoli. Wiiggii horeaan ka jawaabnay, 24 saacadood baad masaxan kartaa. Markaad weyse qab gurigaaga kaga baxday ee aad xadasto ee mar labaad aad weysaysato baa waqtigana kuu bilaabmaya. Markaad weysada ka bilowdo kuu bilaabi maayo. Weysadaa hore le tii horey kuugu joogtaa, tii horead maxaan ku le mar hore maad masixin, cagahaagoo nadiifaad gelisay sharabaadadii. Intay weysadaasi joogto oo dhan tirin maysid, waktigii ka bilaabi maysid. Waktiga halkee laga bilaabaya? Markay weysadii kaa jabtay ee aad weysaysato mar labaad, aad masixii ugu horrey samaysato, laga bilaabo 24 saacadood baa lagu ogol yahay haddaad muqiim tahay inaad masaxato. Haddii aad safar tahayna saacaddaa laga bilaabo aad masaxday 3 maalmood iyo 3 habeen baa lagu ogoli oo inaad cagihii, maxaan ku dhaha, sharabaadadii ka saarin ee jidhka intii kaloon intaad soo weysaysto aad masaxdo, mar dad iyagoo daahira aad cagaha gelisay, weyse taamana aad ku gelisay. Marka waa la ogoliyay sharabaadada, waana Ilaahay diinta yusriga ayuuna siiyey. Saxaabaduna saasay ahaayeen, lafaa'iftay masixi jireen, tasaakiintay masixi jireen, khufafkay masixi jireen. Axaadiista kusoo aroortayna markii laisu wada geeyey sanadkoodu wuu fiican yahay, dhibaatana kuma sugnaa. Wallahu aclam. Nin baa wuxuu leeyahay, waktigii igu dhamaaday, deriskaaga oo gaalo ah yani wuxuu yihi dad waxaan leenahay derisa oo gaalo ah, mararka qaarkood waan soo booqdayna way soo booqdaan, aygooduna guriga wuu ii soo galaa.
Dhibaata miyay ku sugan tahay? Maya, kuma sugna. Adaaba ey yeelan karaba. Eygu asalkiisa Soomaalidu iska colaadsaa, eyga lama colaadiyo. Akhi, ilaah maarata, Ilahay haydin barakeeye. Eyga haddii daruuro loo haysto, waxaa las saxaabada rasuulku wuxuu u diiday iyo muslimiinta in ey maalaayacni loo haysto, laakiin haddii eyga macnaadu haysato, eyga inaad haysto waa loo goliy. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam: "Man iqtanaa kalban", ninka ey haysta, "ilaa kalba xarthin", eyga maxaan ku dhahdaa uu beerta ku ilaashanayo mooyaane, aw kalba saydin, eyga uu ku ugaadhsado mooyaane, aw kalba maxaa la yidhahdaa maaratay, maxaa la yidhahdaa maaratay, maashiya, eyga uu xoolaha raaciyo mooyaane, ama eyga maxaan ku dhahdaa maaratay uu yacnihii maaratay kaga iskaga ilaaliya cadowga, ila dacawada iyo waxyaabahaasoo dhan xoolaha eyga waa lagaga ilaaliyaa. Ilaa afar sababood buu rasuulku tiriyey, iyo sababa intaa ka badan karaba, leanna sababaha intii markaa uu rasuulku sheegay unbaa la sheegay, laakiin waxaa laga qiyaas qaadan karaa eyga ciidamada isticmaala, daroogooyinkuu uriyaa, criminalsku soo qabtaa, qofka dilay inta maaratay urtiisa DNA diisii iyo halkii wax ku dilay la ursiiyo ayuu qofka dabagelaya, qofkiibuu soo qaban karaa. Eygu yacnihii intifaac aadu badan buu maskaxdiisu leeyahy. Marka eyga in laga faa'iidaysto rasuulkaa ina amray inaynu ka faa'iidaysano oo ku ugaadhsanno oo xoolaha ku ilaashanno oo guryaha ku ilaashanno oo beeraha ku ilaashanno oo la baro wax. Eyga marka laga faa'idaysanaya waa eyga mucallamkaa ee Suuratulmaa'ida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee mukalibiinta ah. Wax ay inoo qabtaanna waynu cunaynaa. Haddaba lu fiirso, eyga marka ninka jaarka ay leeyahay ee la tababaray ee mucallamka ah ee dabadda lagu soo kaajisiiyo ee cadowga ka celinaya, yacni adiguna waad samaysan kartaa, isa wuu samaysan karaa. Gurigaaga inuu soo galana waa la ogol yahay. Saxaabaduna guryahooda way ku haysan jireen, laakiin maadaama nijaasadiisu ay muqalla tahay, sida ilmahaagaba musqusha aad ugu soo kaajisiiso aad u ogoleyn carruurtaada inay gurigaaga ku xaaraan, ilaa xaarkii waa nijaas, kaadidiina waa nijaas, ayuunbaad eygana nijaasadiisa isaga ilaalinaysaa. Macnaa masaladu waa intaa. Eygana yacnihii daruuro la-aan lama haysto, maadaama nijaasadiisu fara badan tahay oo yacnihii gurigii cudurradiisu badan yihiin. Darsi waxaa jira aan ka hadlay eyga iyo caafimaadka oo ku jira YouTube-kayga, waa dhegeysan kartaan. Way ogyihiin gaaladu maanta xanuunada ugu badan eygu ka fid ah. Yacnihii waxaa la dhahaa wormiska eyga dabadiisa ku yaalla dhowr iyo 20 milyan oo ugxanta noocyada kala duwan ee maxaan ku dhaha nooc gooryaanka loo yaqaano baa eyga laga helaa dabadiisa iyo afkiisa. Waxaa laga helaa malaayiin bacteria. Way ogyihiin. Taas waay gaaladu hadda dhibaatada ay sameeyaan, siday weelkooda u nadiifiyaan, siday dabadda ugu soo kaajisiiyaan, waxyaabahan ay guryahooda ku nadiifiyaan oo dhan. Eygu meeshuu seexdo, haddaad imanka eyga meesha godkeera loo sameey ad aragto, oo nimanka ay yimaadaan veterinarygii oo ay soo qaataan microscope oo lab ahaan ay soo qaataan oo substance iyo DNA iyo waxyaabaha ay ka qaadaan meeshaas, waxa bacteria iyo yaalla maarata yani maskaxdaadaasi maaratay keeni mayso. Marka articlada akhriya. Shareecaduna waxaa laynoogu diidayaa uun in dhibka eyga inaga soo gaadha iyo dheeftiisu ay dhibtiisu badato oo qof kastaa ey iska haysto. Laakiin haddii dheeftiina aad ka faa'iidaysanayso, dhibtiisiina iska ilaalinayso, in eyga la isticmaalo sharcigeenu nooma diidin. Wallahu aclam, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Share gareeya dhammaantiin qofkii aan share gareyn oo Ilahay idin barakeeyo.